Gudoomiyaha waaxda Gacan Libaax, Cabdirasaaq Yuusuf Ismaaciil, oo u warramaya warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka hadlay u diyaargarowga 18-ka Mey. Dadweynahana waxa uu faray in ay dhammaantood u diyaargaroobaan xuska 18-ka Mey oo si weyn ay ugu soo baxaan. Sida oo kale waxa uu kula dardaarmay in ay amniga ilaaliyaan, qof kastaaba wixii uu garan waayo ay la socodsiiyaan laamaha amniga.
Qarannimadeena Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii 32aad ee 18-ka May aynu xuseynay. Markaa bulshooyinka ku dhaqan degmada Gacan Libaax waxaan halkan uga soo gudbinayaa inay u diyaargaroobaan, weliba diyaargarowgii ugu sarreeyey doorkan aynu muujino, maadaama oo cadowyo fara badan aynu leenahay oo meelo fara badan laynaga soo wajahayo. Waa inaynu muujinaa cududeena, ta military hadday noqoto iyo ta shacabba. Markaa ka degma ahaan anagu diyaargarow aada u sarreeya ayaanu sameynay, ururadii bulshada hadday tahay cuqaashii, dhalinyaradii, si fiican baan isu abaabulay. Markaa dadweynaha ku dhaqan degmada Gacan Libaax waxaan ogeysiinayaa inay u diyaargaroobaan maalinta qaran ee 18-ka May, hadday noqoto inay maalintaasi ka qayb galaan iyo haddii ay noqoto amni ahaan inay ilaaliyaan oo ay cid kasta oo ay ka shakiyaan ay usoo sheegaan xarumaha booliska, qeybta amniga ee degmada Gacan Libaax iyo saldhig kasta oo ugu dhow inay usoo sheegaan, ay soo wacyigeliyaan. Annaguna had iyo habeenba waxaanu heegan u nahay sidii aanu uga howlgeli lahayn, ula shaqayn lahayn shacabweynaha degmada Gacan Libaax ku nool. Aada iyo aad ba umahadsan tihiin. Maalinta waxaynoo ballan ah maalinta xuska 18-ka May iyo degmada Gacan Libaax shacabkeeda oo isu soo bax ballaaran sameeya.
Waxa uu aada uga digay bulshada xilli roobaadka lagu jiro awgeed dhaamka Daami la dhooba qaaday in ay ka ilaaliyaan ubadka yar.
Ku dhaqan degmada Gacan Libaax waxaan halkan fariin wacyigelina uga gudbinayaa inay ka taxadiraan meelaha biyomareennada ah, meelaha laagaha ah, meelaha biraha laydhku ku badan yihiin ama ay kusoo dhaceen. Marka inta badan waxaa dhacdaa meelaha biyomareenadii inay dad fara badan oo dhalinyaro ah ama xaafado ka midaba inay qaadaan, halkaasina dhib ay ka timaado. Xilliga roobaadka oo kale inay biraha laydhka ay kusoo dhacaan, marka dabayluhu jiraan ay kusoo dhacaan biyaha dhexdooda, taasina dadkii ay dhib ay ku timaado, dhimasho iyo dhaawac halisaba ay keento. Daraato iminka roobkii daayey wuxuu sababay dhir fara badan inay dhacday, guryo fara badan ay ku dhaceen. Ka degmo Gacan Libaax waanu Gacan Libaax ahaan waanu ka howlgallay, taasoo aanu meelo badan dhirtii dadkii ka badbaadinay guryaha ay ku dhaceen. Mar kastana waxaanu diyaar u nahay inaanu badbaadino cid bulshada ku dhaqan degmada Gacan Libaax, insha Allah intaan badbaadin karno. Waxaa kale jirta dhaamkan Daami. Waxaan farayaa ama aan ka wacyigelinaya bulshada ku dhaqan hareeraheeda inay ka ilaashadaan caruurtooda. Dhaamku aada buu buuxsamay berigii dhaweydku madhaana, dhoobaqaad fara badan ayaanu ku samaynay. Marka dhammaan bulshada ku dhaqan hareeraha balliga Daami waxaan ka wacyigelinaya inay caruurtooda kala foojignaadaan. Maalin dhowto waxaan kasoo badbaadinay ilmo yaroo ku dhacay oo soo serious ah, dhakhtarkaanu geynay, ilmi aad buu fiican yahay. Markaa hooyadii dhashay oo waxay ku meedhaysay maryo oo is ag fadhiisisay, dhinaceeda ayuu ka weydaartay, wuxuu galay biyi buu galay iyadoon arkahayn. Markaa halkaa halis fara badan baa kasoo foolle. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa inaanu biyaha balliga aanu ka jibino oo wixii saa'ida inaan dhinacaanu ka dhaafino. Marka waxaan ku wacyigelinayaa bulshada ku dhaqan degmada Gacan Libaax inay ka taxadiraan xilliyada roobabka, meelaha khatarta, biyo mareennada, meelaha biraha leyrhka iyo sabaduhu ay kusoo dhacaan inay ka fogaadaan. Taasaan ku wacyigelinayaa.